Isaaqo, aad baad umahadsan tahay, waanu ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha. Intaa kadib, walaalow, taariikhda markay ahayd 17-dii bishan January, abaarihii 12-kii qadar 45 daqiiqa ah, nin walaalkeena oo maaragtay ganacsade ahaa ayaa gaari uu watay oo big up ah, markaana uu ugu soo adeegtay dukaankiisa, wuxuu damcay in meel waddo ahayd oo weliba buundo ahayd oo subaxiina soo maray iyadoo maaragtay daadad socdaan, gelinkii dambe uu ku laabanayana noqoshadiisiina uu daadadka soo tareen oo aad xoog u lahaa, khatarteedana badan tahay in uu ka gudbo oo maro. Sababta uu gudbaana waxay ahayd dhanka kale ayaa ku yiilay ganacsigiisa, isigoo markaa ku dadaalayo si dukaankiisa. Xilligaas meesha waxaa ku sugnaa baabuur fara badan oo ayagana meesha maaragtay qadarta mari waayo uu maaragtay ka hakaday. Qadarta unbaa qorneed. Dadka deegaanka meeshaa joogay ama xilligaa ku sugnaa waxay u sheegeen inaan la mari karin, ka joog. Asiga laakiin wuu ka degay gaariga, wuxuu isku dayay inuu cabiro ama qiyaaso biyahan kuwa mari karan yihiin kuwo kale, ilaa lagu howla galay jilbaha uu gaarsiiyey. Wuxuu go'aansaday inuu mari karo. Isla xilligaana wuxuu ku hadlayay telefon video call oo wiilka dukaanka joogay ee la shaqeynaya uu kula hadlayay. Gaarigiisoo kaxaystay, biyihii oo galay. Sidaantu u galayba biyaha biyo aad u xoogan ahaan, qadartoodana ay wataan, way qaadeen. Codkii ugu dambeeyey ninkii la hadlayana wuxuu ku yidhi: "Gaarigii wuu iga damay, biyihiina way qaadeen." Muddo maanta laga joogo 9 cisho wey muddadan ka hadlayno. Intaa waxaan baadigoob iyo dadaal ugu jirnay in maaragtay sidii lagu heli lahay raq iyo ruux walaalkee Nuur Cali Nuur iyo gaarigiisiiba. Alxamdulillah, dadaal fara badan oo ugu horeyso dowladda waddankan Koonfur Africa, oo weliba dadaalkan aan dhihi karno dadaal ebed aan hore u aragnay aysan ahayn, ayaa noo samaysay. Waxay noo soo kicisay diyaarado helicopter ah, diyaarado drone ah, duuman noocyada kala duwan, dadka rescue teamka ama waaxda gurmadka degdega. Saddexdii beri ugu horreysay gobolka ayaa gurmadka sameynayay, laakiin maalinkii taariikhda 20aad gurmadka wuxuu isku bedelay gurmad national level ah ama gurmad qaran ah oo waddanka dhinacyadiisa la isaga yimid, dad khubara ay ka yimideen magaalooyin kala fogfog, gobollo kala fogfog. Intaana waxay dadaal ku jireen. Alxamdulillah, maalinba rajaa lahayn. Maanta u dambeysay biyihii ayaa hoos u dhac sameeyey, meesha webi bay ahayd. Gaarigiiyo salka ku taagan, gafuurkana kor usoo taagay ayaa soo muuqday. Rajo badanaana gashay. Waxaan is lahayn walaalkii hadduu dhintana gaarigu ku dhex jiro, soo meyda waa ka heli doontaan. Laakiin dadaal ay sameeyeen khubaradii ay galeen iyo gawaaridii gaarigii lasoo saaray oo loo isticmaalay wiishash xoog badan iyo helikabtaro ayaa banaanka lasoo dhigay. Waxaanu xaqiiqsanay inuusan meydkiina ku jirin. Maanta haddaan kula hadlayna walaalkeen Nuur Cali Nuur raqii ruux kuma hayno. Dadaal fara badanna waa la sameeyey. Dadaalka waxaa ugu horreeyey communityga localka meesha degan ee Soomaaliyeed ilaa heer gobol. Sidoo kaleeto gacan weyn waxaa naga siiyey safaaraddeena Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ku taalo. Goobta way yimideen, waxay kulamo la yeesheen maamulkii dowladda heer gobol iyo heer qaranba. Arrinkaa wuxuu noqday qarin arrin dhacdo aad u weyn oo cajiib ah oo maaragtay aad loola murugooday. Qof 10 beri lalaaya oo la raadinayo asiga gaadiidka watay. Dowladda Soomaaliyeed oo safaaraddeena matalaysana waxay kulamo la yeesheen oo weliba dardartooda la geliyo oo aan dareennay maaragtay in ay waxqabadkooda muuqdo, ay la yeesheen dowladda hoose iyo dowladda maxaa la yidhahdaa national levelkaba. Marka walaalow, saas wax u dhaceen. Haddaan kula hadlayna walaalkeen gacanta kuma hayno.
Waa gartay. Dadaaladaas aad u tirada badan oo dhinacyada badan kala gedisan ay iska kaashanayaan, oo hadda rajadii ugu horeysay gaarigii uu watay ganacsadahaasi Soomaaliyeed oo ilaa iminkana aan gacan lagu hayn, gaarihin laga dhex waayey. Kadib maxaa idin xigi doona hadduu Rabbi raalle ka dhigo, maadaama ilaa hadda aan gacan lagu hayn?
Hadda aan kula hadlayo waxaa dul mahaabayo webiga horkiisa helicoptero khubaro saaran yihiin, raadinayo webiga horkiisa si maaragtay joog hoose uu duulayo, raadinayo wax maaragtay aathaara ama raadad la isdhihi karo, wax meyda ama maaragtay wax raqa ruux ama labada midkood in maaragtay arki karaan raadinayo. Dadaalaasaa lagu jiraa. Annaga dee waad ogtahayo, Soomaalida meesha degan dad qaxootiyaan nahay, dowladda hoos joognana dowladda South Africa oo ayadaa hawsha noo wado, ayadaan faraha ugu qaadnay. Dadaalkii maalinkii wax dhaceen ilaa maantana habeen iyo maalinba maysan naga tegin oo halkaasay joogeen. Haddana hawshii ayagaa wado, ayagaan maaragtay aan uga dambeynaa. Waxaan rajaynaynaa waxaan rajaa oon ama raq ha noqoto ama ruux ha noqoto inaan maaragtay maanta heli doono, arrinkaana saan kusoo afjarmi doono insha Allah.
Garab istaagga dhinacyada kala gedisan ay u muujiyeen ganacsadahaasi Soomaaliyeed ee ay daadad ku qaadeen iyo Fariinta ay idinka bixinayso markii hore ama fikirkii markii hore aad aaminsanadeen ka jaaliyad ahaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi Cabdirasaaq, oo aniga kula hadlayo, muddo 14 sana jaaliyadda ka shaqaynayay. 10 sane wax xila maanan hayn oo jaaliyadda waxaan ahaa ordinary qof iska shaqeeyo, dadka caawiyo, jaaliyadda gurmadkeeda ka shaqeeyo. 4-tii sano u dambeysana waxaan ahaa nin mas-uula, guddoomiye jaaliyadeeda. Wallahi haddaa xaqiiqa u sheego, goobta aan hadda joogno ee dhibkan ka dhacay, caawimaada ama kaalmaha ama maaragtay gurmadka ayna siisay dowladda South Africa ebed midaan hore u arka maaha. Dadka inta badanna waan uga sheekeeyey, gurmadka wuxuu ahaa gurmad aad u weyn oo baaxad weyn, mana rajaynin gurmad intaa dhan inaan ka heli doono dowladda South Africa. Waad ogtahay waddanka waxaa ka dhaco dilal fara badan oo noola geysto, bulshada loo geysto. Waxa ugu yaroon ka helna waxa waaye in kiiska noola furo, layidhaaho waa ku daba jirnaa, ama isbitaalada nagala caawiyo. Laakiin gurmad intaan dhan, kulley waa dareemi kartaa, waddanka masiibooyina ka dhacayo, roobab mihigaana ka da'ay. Gobolka hadda ay wax ka dhaceenna waa gobol buuraleeye oo webiyaha ama biyaha daadadka ay meelo dheer kasoo rogayaan. Kolley sidaad dareemaysiin, Southern Africa sida Mozambique oo kaleetana hadda daadadka way ka jiraan. Marka niyow dhibkaasaa dhacay, dowladda Koonfur Africana waad ugu mahad celinaynaa oona waxayna tustay Support weyn, walow aan hadda aan leenahay dadaalkan waxaa qaybka dowladda Soomaaliya.
Dadaalka ay samaysay.
Waxaan aniga ogahay safaaradda Soomaaliyeed inay meesha timid, dowladdana la kulantay, kalana hadashay sidii ay nagu caawin karaan. Waxaan kaloon ogahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed in Naftirkeeda la soo xiriirta dowladda Koonfur Afrika, iyadoo arrinkan ka codsanayso in maaragtay maxaa la yidhahdaa wax laga qabto.
Iyaduna inay kaalin weyn ka qaadatay.
Safiirka Soomaaliyeed Khayr Siyo Maxamed Sheekh Isxaaq tiim ayuu soo diray. Safiir ku-xigeenka asiga naftiisa qudhiisa meesha yimid oo dowladaha laf dowladda qeybaha kala duwan dowladda la fariistay, walaalkii Ismaaciil Soomane. Jaaliyadaheena annaga haddii aan nahay waa usoo gurmano, waa nimid, support wixii aan tala iyo tusaale siin karno waan tusnay, waan u nimid, habeeno badanna waan la joognay, waa rajiif waan la ahayn.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, maanta rajaan helnay oo gaarigaan helnay. Haddana waxaan sugaynaa insha Allah rajada labaad oo ah walaalkii naga maqnaa sidaan ku heli lahay.
Waa gartay. Maxaa kale oo saameyna oo khasaare ah oo ka dhashay dhibaatooyinkaas daadadka ee marka laga yimaado arrintan wiilka Soomaaliyeed ku dhacda? Ma jirtaa Soomaali kale oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen?
Soomaali kale dhibaatooyin kasoo gaareen ma jirto, laakiin deegaankan waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u weyn ka dhacay. Dad tiradooda ilaa 40 qofood ee dhaafaysa ayaa ku dhintay. Bulsho fara badan oo loo kala soo Afrikaanana way ku barakaceen ama hantidooda ku burburtay. Waxaa jirto baabuur dowladda leeda naftirkeeda oo ciidan wateen oo biyaha qaada wuu jiraa. Waddanka hadda wuxuu ku dhawaaqay masiibo qaran oo deg deg ayuu ku dhawaaqay, oo dhibaato weyna ka dhacday, khaasatan laba gobol oo isku dhegan oo la yidhaaho Limpopo iyo Mpumalanga. Marka dhibka uu dhacay waddankan uu ka wada jiraa, laakiin Soomaali ahaan alxamdulilah, walaalkan Ilaahay maaragtay qadarta soo qoran bay nooga dhacay dhibkaas.
Waa gartay.
Wax kaloo Soomaaliyu daadadka dhacay wax ku yeelobaan ma jiraan.
Mustafa Shirwac, hogaanada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaad ka mid tahay. Adigoo aad u mahadsan, warbaahintii qaranka ayaad la hadlaysaa. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa si guud rajada aad qabtaan in marxuumkaasi, marxuumna yaan idhin, wiilkaas Soomaaliyeed ee la la'yahay, ee dadaalka buuxada qeybaha kala gedisan isugu jiran ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa socda, iyo guud ahaanba rajada aad ka qabtaan iyo fariinta aad la wadaagayso shacbiga Soomaaliyeed?
Wallahi waa mahadsan tahay. Horta dadaalku waad ogtahay, waan kaaga warramay, waana ka mahad celinaya tan South Africa hadday tahay iyo tan dowladda Soomaaliya hadday tahay iyo weliba jaaliyadahan kamid ah hadday tahay, waan ka mahad celinayaa, khaasatan jaaliyadda deegaankaas degan ee Soomaaliyeed ee ugu horeeya guddoomiye walaalkeen Maxamuud Maxamed Cirraweyne iyo guddoomiyaha deegaanka walaalkeen guddoomiye Cabdullaahi Cagajabe oo ugu mahad celinaya, iyo shacabka garab istaaga ay muujiyeen oo ugu mahad celinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waddanka dhibaataa ka dhacday, alxamdulilah, Ilahay aanan qoray. Rajadaan leenahayna walaalkeena inaan raqi ruux heli doonay aan rajaynaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinayaa meel walbay joogaan, kolley warbaahinta ay kala socdaan, ama TV-ga qaranka ha noqdo ama ha noqdo maxaa la warbaahinada privateka ha noqdaane ama social media, ducooyinkay soo duceeyeen. Alxamdulilah, waxa waaye already waan helnay saasaantii oo gaarigaan helnay. Inta dhimanna inay ducada noogu soo kabaan insha Allah si walaalkan ku helin. Dhacdadan dhacdo nagu cusub Koonfur Afrika haddaan nahay, reer Koonfur Afrika haddaan nahay, dhacdo nagu cusub waaye. Waana dareemi kartaa waqtigay qaadatay, waxay kusii socotaa muddo 10 beri ah oon weli aan raqi ruux laanahay. Waad mahadsan tahay, intaas un baa kusoo koobaya insha Allah.